الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Diid dulmiga waa halkudhigeenna, waana magaca janalka. Diid dulmiga macnihiisa waa maxay? Waa erey aad u weyn, baaxad weyn, aadna u sarreeya. Ogowna waa aas-aaska cadaaladda. Ogow waa aas-aaska qofka inuu wanaagsanaado, noqdo adduunkan qof wanaagsan oo toosan, qof aakhirana Ilaahay janno uu siiyo, uu janno geliya. Waa badbaadada qofka ee naarta Ilaahay kaga badbaadinayo. Maxaa yeelay addulm dulumaatun yowma alqiyaama, dulmiga waa mugdiyo maalinta qiyaama, sidaasuu rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale Alle waatuu leeyahay: yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ha isdulminina, nafsadyadan ka xarima oo la leeyahay dulmiga, adinkana waa idinka xarimay, ha isdulminina. Marka halkudhigeena waa maxay? Inaad diiddo dulmiga. Dulmiga waxaa ka mid ah oo hadda aan u fadhinaa maanta, waxaa in badan la i weydiiyey farqiga u dhexeeya. Waxaad ka hadashay dulmigii kugu dhacay ama wixii lagugu sameeyey ayaad ka hadashay, laakiin Soomaaliba waxa waan samaynaa oo waan isdulminaa. Sidaasoo kale sheekhow, waxaad muddo ku nooleed Holland, sida inta badan la i weydiiyey. Ka waran sida aad sheegtay, maadaama aad imaam ka soo noqotay masaajido Carab ay leeyihiin ee Masaari iyo Moroccan, halkaasi sidee xaaladooda ahayd, dhaqankooda ahayd, ama maxaa u dhexeeya farqi dhaqankii halkan aad kala kulantay kii halka aad kala kulantay? Dayib, arrintaasi waxaan ka soo qaadanayaa laba dhacdo keliya. Laba dhacdo waxay tahay, marka cid kale aad la dhaqmayso, ibni aadanka dabcigiisa wuxuu yahay in wax asaga uu sax u arko ay saxan yihiin, asaga sax u arkaa saxay leeyihiin, waa dabci ibni aadam. Adiga iyo qofka kugu dhow oo aad kala ra'yi duwan tihiin, soo ma dhacdo inaad u aragto marka qaarkiisa qofkan wuxuun ku hadlaya waa maxay, macno ma sameynaya qofkan wuxuu ku hadlaayo, qofkan hadalkiisa wax weyn sidaa ma ahan. Yacni qofka inaad u aragto inaad ka ra'yi wanaagsan tahay, ka ra'yi saxan tahay, ka hadal iyo xikmad badan tahay, inaad u aragta dhici karta marka qaarkiisa. Ma saxsan tahay, ma khaldan tahay, muhiimaddeenna ma aha. Laakiin muhiim waxaa ah in mararka qaarkiisa aad dadka qaar u aragto in aad ka ra'yi wanaagsan tahay, ka saxan tahay, ka hadal wanaagsan tahay. Marka aan joogno ama aan ku noolnahay waddan, waddankaasi ama dadka aad ku dhex nooshahay waxaad kala kulmaysaa dabeecado kala duwan iyo dad kala duwan. Laasimna ma ahan cidda markaasi kugu xeeran oo dhan inay isku dabeecad yihiin, laazim ma ahan, mana dhacdo inta badan. Laakiin waxaan ku leeyahay cunsurinimada marka loo imaado ama dulmiga marka loo yimaado, waxaad ogaanaysaa cid aanan inta badan adduunka nool oo cunsurinimo ama dulmi aanan gelayn, ka mujtamac ahaanan u hadlaya, aaday u yar tahay. Marka mar walba cid dadka dhibta, dadka dulmisa, dadka cunsuriyeysa mujtamac way ku jirtaa. Laakiin ogow, waa loo kala badan yahay, waana loo kala sareeyaa. Tusaale ahaan, marka aan Soomaaliya joogna, dadka qaarkiisa il aad u liidataa lagu eegaa, waa la yasaa, waxaa la dhahaa waa qolo noocaas noocaas, uma guurinayno ama nagama guursadaan, aadaa loo liidaa. Laakiin halkan markaan nimid waxaan aragnay annagii inaan naftirkeena Soomaaliga guud ahaan inaan noqonnay kuwo la liido. Haddii aad markaa Soomaaliya joogtay inaad tahay qof laandheero ahoo Soomaali ahoo kaali arag haddaad ahayd, markaa halkaa timid madowgaasaa tahay, waxaad ka mid tahay Afrikaankaas. Mathalan, qolada aad la dhaqmayso hadday Carab yihiinna, waxaad agtooda ka tahay, hadda waad og tahay, waxaad ka tahay madow addoon ah, Afrikaan ah, liita ayaad ka tahay. Caalamkan kale ee Yurubta iyo Maraykanka iyo markay tahayna, waxaad ka tahay qofka Afrikaanka ee madowga ah ayaad ka tahay. Bal Soomaali ahaan marka loo soo daadegana, haddee adduunkaba kama mid ahid, adig qof harsanaad tahay. Marka Carabta ama Masaarida ee aan mar aan imaamka u ahaa, waxaan dhihi karaa, dabcan aniga waddankoodana kuma aanan soo joogin, marka kama sheekeyn karo xaaladooda. Laakiin Masaaridii Holland joogtay aan wadaagnay shaqada naga dhexaysay ama aan imaamka u ahaa, waxaan dhihi karaa dad fiican way ku jireen, xaqiiqatan dad fiican aad u wanaagsan way ku jireen. Laakiin guud ahaan waxaa jirtay cunsurinimo ama naceeb ama inay u arkaan inay kaa nasabsan yihiin, kaa wanaagsan yihiin, kaa sarreeyaan. Hadda ogow, cidda imaamka waa aniga.
Cidda khatiibka ah waa aniga, cidda darsiga macallinka ah oo bixinaysa oo ayagoo dhan macallinku ah waa aniga. Waan kugu soo celinayaa, aniga imaamkii aan ahay. Marka qur'aankii anaa akhrinayo, masaajidkii anaa tujinaya, khudbadii anaa akrinaayo oo af carabi ku akhrinayo, anaa bixinaya, anaa ayaga darsiga maalin walba baxa ama maalmaha qaarkiisa siiba sabtida iyo axadda baxa. Cidda dadkaa waaweyn darsiga siinaysa waa aniga bacda duhur. Marka meesha marka aad fiiriso, dadkaasi ayagoo tiro badan oo carabna sheeganayo masaare anay i doorteen inaan imaam ka noqdo meeshii, khatiibna ka noqdo, macallinkoodina aan ka noqdo. Haddana saasay tahay, way ku yasayaan, way ku liidayaan, kuma arkaan inaad la siman tahay, kuma arkaan inaad ayagoo kale aad tahay, neefsanayo nool inaad tahay ujeedaan. Laakiin dhaqan waxaad arkaysaa aad u daran oo soo dhoweyn aanan ku jirin oo aad u liita. Ogow marka, ma masaari dhanaasa ah? Ma aha. Maxaa waxaan u leeyahay ummaddan ma noqon karto inay wada cunsuriyin yihiin, saasaa keenaysa. Waxaad u imaanaysaa sidoo kale Marokaanta. Marokaanta laba mar ayaan ayagana imaam u noqday oo masaajidadooda aan ka noqday. Waxaan dhihi karaa masaarida iyo Marokaanta marka la isu barbardhigo, la isu fiiriyo, masaarida roon. Ugu yaraan masaarida waa dad mararka qaarkiisa kugu xishmaynaya aqoontaada. U fiirso, aqoontaada kugu xishmaynaya. Aniga waxaan ka hadlayaa waa khibradayda, waa waxaan aniga ogahay oo aan aniga la soo kulmaan ka hadlayaa. Kama hadlaayo cid kale waxay og tahay ama waxay ayada la soo kulantahay. Waa laga yaabi karaa khibrad ahaan inaan kula duwanaano. Taa macnaheeda ma ahan in aan kugu raaco amaad igu raacdo, waxba macnaheeda ma aha. Lakiin macnaha wuxuu yahay masaarida way ka roon tahay xagga cunsuriyadda marka la dhaho Marokaanta. Marokaanta waa dad aad iyo aad ugu fog marka dhinaca la fiiriyo, khaasatan dadka barbarka ahee ama diida inay carab yihiin, nacam, oo weliba isku daya inay af carabi ku hadlayaan oo lahjadooda berberiga ah ayay waxay geliyaan af carabiga. Markaasuu ku leeyahay aniga af carabigaan ku hadlayaa. War haddaad dhahdo lahjada aad ku hadlayso xoogaa af carabiga ifahansii, maadaama aadan waxyaalo badan oo ku hadlaya inaan fahmayn lahjadiisa ku hadlaya oo weliba af carabi aan ahayn haba yaraatee. Markaasuu iskala weyn yahay oo leeyahay anigaba carabta u dhowo, inkastoo carabta saa ay nagu samayso, ilaan cuqdaday xoogaa yar ku jirta marka aad fiirisid. Laakiin carabta un ma yasaane oo carabta un cadaawad uma qabaane, waxay kaloo yasaan dadka ka madow ayaga dhan. Ogow, masaarida iyo ayaga markaan isu barbar dhigo, ayagaa daran xagga Marokaanta. Maxaa yeelay waxaan ogahay masaajid masaajidooda inta badanna kolley ciddii Holland joogta ama xagasha way fahmi karaysaa. Marka masaajidadooda iyo maamuladooda marka laga hadlo, inta badan qofka imaamka u ah hadduunan ayaga ahayn ma soo dhaweeyaan, haba yaratee ma soo dhaweeyaan, ayagoo og qur'aanka iyo luqaddii carabiga iyo cilmigii diineed inaynan haba yaraatee meesha ku hayn oo aad ka cilmi badan tahay marka dhinaca loo fiiriyo. Maxaa yeele Holland marka aad fiiriso Marokaanta xaggooda ma soo saaraan xagga macallimiin iyo badanaa ma soo saaraan, oo waxay ka keensadaan Spain iyo Morocco ka soo dhoofsadaan imaamyada badankooda inta badan. Cagsiga Ingiriiska markaan imid waxaan arkay Hindida iyo Bakistaanka iyo Bangladeshka inta badan maxay sameeyaan? Maasha Allah, ayagaa imaamyadii ah, ayagaa macallimiintii qur'aanka ah, ayagaa masaajidooda iyo waxooda gacanta ku haya. Xataa laazimaan in la keeno oo ay soo dhoofsadaan halkaanay ku baraan, waxbay soo saaraan. Laakiin halkaas sidaa ma aha. Maxaa yeelay ma aqaan dhaqankiyaa duwanoo noloshiya halkaas si u adag. Marka way adag tahay, Ilaahay miduu u naxariistay iyo halhal ma ahane inay soo baxaan imaamyo badan iyo macallimiin badan oo isla Marokaankii ahoo meesha ku dhashayo. Ma arag aniga intaan ogahay. Sidaa darteed marka lama sinid adiga, si kaley kuu arkaan, way ku liidayaan. Bal waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa oo ilaan dhaqan waxay leeyihiin cajiib oo aad u wanaagsan ayay leeyihiin, oo ah arooska iyo waqlalka iyo weliimooyinka iyo in masaajidka cuntada la keenaa. Adigoo madow ah imaamkiiba aad ahaatid, haddaad ag fadhiisato, ilaan masaajidkaa la keenayaa, waxaan lagu qasbayaa inaad fadhiisato oo aad cuntada ka qayb gasho. Waa dabeecad aad u wanaagsan ay leeyihiin. Laakiin halkaanay marka dhibaatada ka dhacdaa. Marka ayagoo shan ah ama afar ah aad la fadhiisato ama ay eryadaada joogaan, aad ku khasbanaato inaad dhinacooda gasho oo kale tusaale ahaan, waxaa dhacaysaa in aysan jeclaysanaynin inay kula fadhiistaan. Sidaa darteed arkaysaa marka qaarkiisa qaar ayaa ka mid ah inay isaga kacaan, inay ka baxaan meeshii o dhan, way ka tagayaan. Marka waxyaalo badanaa jira dabcan, laakiin waxa weeyaan cid walba way leedahay arrinta ah cunsurinimada iyo inay wax dulmiso. Sidaa darteedaa la doonayaa inaan u kacno dhammaanteenna, u istaagno in aan ka baabi'inno waddankeenna ama dadkeenna in alle intaan awoodno. Adiga meesha kaaga aadan inaad gasho, in alle intaan ka awoodno inaan dulmiga diidno, aan dulmiga ka hortagno.
Cunsurinimada aan riixno ilaa aan ka helayno dad wada saliim ah. Nacam, laazim ma ahan inaan helno dad wada saliim ah, mana ahan inaan soo wada saari karno dad wada saliim ah oo ka maran waxaasi, laakiin ugu yaraan waan dadaalaynaa. Ogow, dulmiga inaan diidno waa halku dhigeenna. Dulmiga diid meel walbaad joogto, cid walbaad la tacaamulayso, adiga ha ka mid noqon. Sida ugu fudud waxay tahay waa maxay? Adiga marka aad cid la macaamiloonayso ama cid aad la dhaqmayso, cidda kuugu dhow ha noqoto, cid aad qaraabatihiin ha noqoto, cid kaa fog ha noqoto, saaxiib ha noqoto, waxaad diidaysaa adiga shakhsiyaddaada dulmiga ha samayn, adiga ha samayn. Cidda kugu dhow ha ku samayn, ka ilaali. Cidda kugu xigta ha ku samayn, ka ilaali. Cidda kaa fog ha ku samayn, ka ilaali. Marka adiga ugu yaraan shartaada haddaad ceshato, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya cid walbana sidaas oo kale inay ugu yaraan ay samayso. Marka aniga haddaan sameeyo, adiga aad samayso, qof kale oo sameeyo, qof kale oo sameeyo, hadda alxamdulilah 10 qof haddii aan 100 qof ka reebno, 90-aa soo hartay. 90-kaas haddii 10 kale laga soo reebo, marka waa sidaasi. Marka aan diidno dulmiga, Ilahayna hana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.